Run ahaantii mashruucani waa mashruuca garoonka lagaga weecinayo biyaha. Waa drainage-kaas aan dhisayno. Waxaan u dhisaynaa waxa weeyaan si ay biyuhu garoonka u dhaafaan. Markii hore waxaan doonaynay biyahan biyo kale waddada albaabka garoonka ku dhacaya inaan ku soo xidhno, maadaama drainage-kani uu wada qaadi kari waayey. Technical error bay ahayd farsamadan aasitaanku. Markaan drainage-kaan bannaynay, wuxuu keenay biyihii ku soo dhacayay meeshii aan bannaynay. Markii farsamadii marka hore muul hoosta maraya inaan ka dhigna ayaa la doonayay. Dabadeeta biyahani maadaama laba muuloo kale meesha soo galaan ma qaadi karta ayay injineeradu yidhaahdeen. Kolkii horena farsamadaha injineerada kale ayaa sidaa yidhi bay ahayd. Sidaasaa markaa looga guuray. Haddii markaa uu sidaa usii bannaanaado waddadii dee biyaha garoonkaan ka weecinaynay ayay biyakii halkaa ka boodayeen. Sababta keentay markaa taas ayay ahayd. Markaa dee kolleyta intii dadku inta waxqabad ku dhibayaana waa kii wax kale ka warramayey, laakiin shaqada wataa socota, waana Ilaahay mahadii. Mana dhicin aniga horta in drainage-ka la banneeyo oo sidiisii loo dhammaystiro. Drainage-kan waxaa ku baxaya lacag dhan $11,000. Drainage-kan iyo qaybta aan kaga qabannay een dhismaha ka samaynay garoonka hortiisa ee biyahaan kaga weecinaynay, mashruuca ku baxaya waa $11,000. Waxayna qaadatay waa hawl culusoo biyaha Boorama dhan baa iskugu yimaada meesha. Garoonku magaalada uu ka hooseeya. Hawshana cid kale oo naga kaalmaysa ma jirina, dakhliga shan shantii boqolan dumarka ka ururinayna weeyi. Drainage-ka dherarkiisu waad aragtaa, waanad qiyaasi kartaa, waa ilaa iyo 600 oo mitir. Qofku markuu waxa xumaysa yidhaahdo waxaanan jirin buu sheegaa. Shaqadana waa la kala leeyahay, waxaana fulintaa leh. Xildhibaanaduna waa sharci dejiyaal. In wax la qabtana kuwii ku farxi lahaa bay ahaan lahaayeen, laakiin kuwii ka nixi lahaa maaha waxqabadka. Waxaa loo baahan yahay xildhibaano dhanna maaha. Xildhibaanadu 90% waa rag wanaagsan, dee xabad xabad khaldana bini'aadanka way iska jirtaa, farihiinuba ma sinna. Markaa waxa weeyi run ahaantii hawshaasi waa hawsha aan garoonka ku badbaadinayno. Roogga la dhigay haddii biyihii ay gaadhaan waxaa dhacaysa dee in garoonkii bahalkii qudhmo. Isagoo markii hore $180,000 dowladda hoose ku dhistay, dowladdii dhexena ay rooggii dhigto 200 iyo jarjar kun ah, dee inay ceebi ka timaada annaga oo mas-uuliyiintiina saameynaysay. Marka sidaasaa keentay inaan badbaado u samayno si ay dhalinyartuna meesha ugu intifaacsato.